Ururka Dhagoolayaasha Somaliland ayaa soo saaray warqad cabasho oo ku saabsan sawirka iyo sumcadda Maxamed Ordaaye oo ka mid ah dadka maqalkoodu xadidan yahay, oo muddooyinkii u dambeeyey sifa sharci darro ay u isticmaaleen qaar ka mid ah shirkadaha ganacsiga sawiradiisa iyo weliba muuqaaladiisa. Ururka Dhagoolayaasha Somaliland ayaa dalbanaya lacag magdhow ah oo ka bilaabmaysa 5,000 oo doolarka Maraykanka iyo wixii ka badan in la siiyo Maxamed. Warqadan ka soo baxday ururka Dhagoolayaasha Somaliland oo nuqul ka mid a uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Galeer TV ayaa waxa uu dhignaa sidan: Ku socota Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, ku socota Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, og Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: cabasho ku saabsan ku-tagrifalka sawirka iyo sumcadda Maxamed Ordaaye. Annaga oo ah ururka Dhagoolayaasha Somaliland, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa cabasho rasmi ah oo la xidhiidha ku-xadgudubka lagu xadgudbay xuquuqda shakhsiyadeed ee wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Maxamed Ordaaye. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si baahsan baraha bulshada loogu faafiyey muuqaalo muujinaya orodkiisa, taasi oo ku saabsan in uu noqdo qof si deg deg ah caan u noqday. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la arkayey in shirkado iyo ganacsiyo ay si sharci aan ahayn u adeegsadeen sawirka iyo muuqaalkiisa, iyagoo aan wax ogolaansho ah ka haysan, taasi oo si cad u jebiyey xuquuqda shakhsiyadeed iyo sumcaddiisa. Arrintani waxay khatar ku tahay xuquuqda sawirka, xuquuqda sumcadda, ilaalinta dadka nugul, gaar ahaana bulshada naafada ah, iyagoo sidoo kalena codsi ku saabsan magdhow iyo ganaax u diday shirkadaha qaar ka mid ah shirkadaha sida sharci darrada ah u isticmaalay sawirka iyo muuqaalada Maxamed Ordaaye lagu soo rogo magdhow dhaqaale oo ka bilaabmaya 5,000 oo doolarka Maraykanka ah amba in ka badan, iyada oo lagu saleynayo baaxadda isticmaalka iyo khasaaraha ka dhashay. In la dejiyo ganaax sharci ah oo adag si looga hortago ku celinta falalka noocan oo kale ah ee mustaqbalka. Sidaa daraaddeed, waxaan ka codsanaynaa wasaaradaha kor ku xusan in si deg deg ah loo baadho arrintani, in la joojiyo isticmaalka sharci darrada ah ee sawirada iyo muuqaalada, in tallaabo sharciya laga qaado cid kasta oo ku xadgudubta xuquuqda muwaadinka, in Maxamed Ordaaye la siiyo taageero sharci iyo mid bulsho, in la sameeyo wacyigelin ku saabsan xuquuqda sawirka iyo isticmaalka shaxda. Ugu dambeyn, waxaan adkeynaynaa in la ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta ay tahay waajib qaran, isla markaasina ay muhiim tahay in si adag, in si gaar ah loo ilaaliyo dadka nugul. Waxaan rajaynaynaa in arrintayadani si deg deg ah wax looga qabto.